شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه، عم يقرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelbo dunida aad ka joogtaan, maanta waxaan rabaa waxyaabaha aan isticmaali doono qayb ka mid ah ayaan idinla share gareyn doonaa. Inta waxaan soo qaatay caananiido waaye ama koos, hadba kaa jeceshaad isticmaali kartaa. Haddaad labadaba haysan, caanaha lo-da waad isticmaali kartaa haddaad haysatid. Inta waa brown sugar oo organic ah. Inta waxaan ku haystaa huruud waaye. Intan waxaan ku haystaa waa mooska qoloftiisa oo keliya, wax kale kumaana dirin. Waa mooska qoloftiisa, mooska meesha la cunayo maaha, waa qoloftii keliya oo aan shiiday. Intana waxaa iigu jirto maa sahra. Intan waxaan ku haystaa waa malabkeeni. Marka insha Allahu maanta waxaan rabaa intaan inaan isku qurxiyo, maadaama intaan isku qurxinayona oo aan idinla share garayna xoogaad reasonkan intaan usoo choose garaysta ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Caanaha skinka wuxuu ka dhigaa tight ayuu ka dhigaa, waxyaalaha wrinkleka oo dhan wuu baabi'inaa, wejigana wuu nuurinaa, butuc butuc camal ayuu ka dhigaa. Maanta waxaa la rabaa butuc butuc wejiga in laga dhigano oo laysku qurxiyo ayaa la rabaa. Okay, inta waxaa ku jirta brown sugar. Brown sugarka waxay leedahay bleaching ayay leedahay wejiga maarkino, maxaa la dhahay, iyana sidaasoo kale butuc butuc ayay ka dhigtaa, way qurxisaa, shiny shinyna way ka dhigtaa. My lovely huruud. Kan huruud waaye, huruudi organicga ahayd waaye. Huruudan marka waxaan u isticmaalaa waxay tahay inta badan nafraha marmar iga soo baxo, mararka marka aan macduurka noqdo kale. Marka kan waxa waaye madowga dhan ayuu iga jaraa, skinka waxaa uu noqona wax aad maarkino bleaching aad ku samayso kale, laakiin it's gonna take time uu bleachingka ku sameynayo. Laakiin beryahan oo dhanba waa isu soo qurqurxinayo, soo maahan? Laakiin maanta waxaan rabaa qadada intaan karinayo, gurigaha hagaajinayo, waxyaabahaas intaan sameynayo, inaan maarkino haddana aan wixii wejigii siinaan aasho, soo maahan? Okay, maxaa la dhahaye, kan waa mooskii, hal xabo moos qoloftiisii waaye ayaan soo shiitay. Mooska marka mujadidu inuusa cadeen, waa qoloftiisi keliya. Mooska marka wuxuu leeyahay, maxaa la wejiga wuxuu uu siinaa dehydration, qoyaan ayuu siinaa oo qaleelka ayuu ka baabi'inaa, waxyaabaha wrinkleka wuu ka baabi'inaa. Maasha Allah tabaarakallah, smooth ayuu ka dhigaa wejiga, calm ayuu ka dhigaa. Gadgaduud hadduu wejigaaga uu leeyaho kalena gadgaduudka wuu ka bi'inaa. Marka maasha Allah, I really like it, aad ayaan u jeclahay. Mooska wejiga wuxuu ka dhigaa kaala arag beautiful, laakiin ma cadaynayo. Okay, inta waxaan ku haystaa waxay tahay maa zahra. Maa zahraha dhowr wey ayaan u isticmaalaa. Dhowrkaas wey aan u isticmaalo waxay tahay, number one, in maarkinuu iga saaciido waxyaabaha xasaasigoo kale, nabrahoo kale, waxyaabahaas inuu iga saaciido. Waxaan kaloo u isticmaala oo kale waxay tahay, isheg, maxaa la dhahayay, in uu maarkino iga saaciido madmadowgoo kale oo nabraha igu reebtoo kale, iyo wejigii inuu ka dhigo weji aad iyo aad u qurux badan oo liishe ahoo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. So intana waxaan ku haystaa waxay tahay waa malabka. Malabka madaawaad waaye, sidaa aan ula socono oo dhowr jeer hore aan idinkugu sheegay. So asigana waxaan u isticmaalaa siyaabo badan oo wejiga uu iiga dhigo smooth, uu wejiga iiga dhigo lightning, shiny shiny, waxyaabahaas uu ka dhigo. Marka insha Allahu waan isku dardarsanaa.
الدنيا لعبوا رياضة وفن وكل شي، وعيونه ما أحلى ضيا، عقلك على قده لكن عنده مواهب ما أحلاها، حبه يبقى بقلبك. الكلمة حكاها بالحقيقة نفخر فيه، بالحقيقة نفخر فيه، بالحقيقة.
Wuu Iga jilcay wax yar oo waxaan ku darsanaa oo qasil ah oo iigu adkaada. Qasilka aaduu u fiican yahay skinka, aaduu ugu fiican yahay weji, korka, timaha wuxuu ka dhigaa soft ayuu ka dhigaa, maasha Allah.
اسمع كلمة، شوفوا كيف تجاوز همه، عم يقرا ويتكلم مثلي، وكلامي من تمي فهمه. بالحقيقة بنفخر فيه.
Qasilkeygu uu yahay qasil cusub oo original ah. Arag, wuu maxaa la dhahay, wuu jiijiitama. Qasilka markuu uu original yahay oo maarkino uu cusub yahay ayaana fiican, uu jiijiitama markii la qaso, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaan sameynaa alaabtaydaanaan qasana, wejigaan dhag ku siisana. Maxaa la dhahayay, markaan dhag ku siisto dan maanta oo dhan ma is hortaagnaanayne, daqeyr badanaa idiin rajeyna. Hadda walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
فهموا بالحقيقة بنفخر فيه، بنحييه وبنفخر فيه، بنحييه وبنفخر فيه. شوفوا عالكرسي وما بيمشي، لكن مرحه بيملى.